Qofaa wuxuu ku dhahaa 3 bilooda dhigan waayo, wax iska bedelaa mala. Wuu imaanaa, walaa wuu imaanaa. Hal maalin waxaa arkay bug adoo yaaban, xitaa dadka kuu sheegaya, mogtahay, ow marka lagu wallaahi. Dadka kuu sheegayaan, mogtahay. Ya, hadda ani sanadaa wada, sanad iyo 2 bilood, sanad iyo 2 bilood. Julaayda hadda lasoo dhaafaya, sanadii buuxsame. Marka saas weeyaan. Gym fiican Islii mase yaa irti waaxe. Ma laga yaabaa inaa hee meeqa keliya, meeqa kiila ahayd markaa bilaabaysa? Marna anoo buurinaa bilaaba, marna anoo caate. Gymka weligeyba niyadan ka jeclaan jira, laakiin saan consistent mu ahayn. Gym fiican Nairobi, Islii dhexdeed miyaa mise meel kale ka rabtaa? Ani hadda gym u baahanahay. Ala Dhabeele, macalimada gymta qofkaas waay. Ana qofka ku dayda Dhabeelo waay. Yaa ayada camal inaa noqdaa raba. Ka sheekee caloola nafta ii keentay. Rosabella abayo, meeqa kg atee? Caloosh keliya fiirin, jirka kala fiiri. Dad way jiraan oo skinny fat, caloosha bis fat ugu jirto, laakiin mar walba ana cuntada ku dhihi lahaa exercise samee. Xitaa gym u baana daarta calool na jirtid, moogtahay, guriga ku samey kartaa exercise-ka cuntada iyo socod. Ani socodkaas ma laygu karo, wallaahi wallaahi dadaal badan ma geliyo socodka. Maari iminka is eegeen yaaradda iga naxsan fiican. Waxaa sheegooya kaas waaye, ma fahamtay? Yaa taas waaye, like miyaaradda isku fiiri, dan haddaa isku qanacsaneen, inaa isku qanacsanatid waa gaari kartaa. Ani waay waxaa dhihi jiray, like ani weligay hal mara zaid u cayile, laba mara cayile, waa ka warqabtaan soo maahan? Laba mara cayile. Mara horta aa go-aan ku gaaro nolosheeda inuu gym tegin inaa aa tago, laakiin markaaseti gymka wax badan ma ka fahansanin. 3 bilood aa dhiganay before Nairobi imaanin. 3 bilood cardio bis, cardio kii ahaay bar naftiiska ii qaaday. Yaa soo kadib Nairobi markaa imaaday baa gymkii wixii fafahmay. Haddaa awoodid gymka aad. 54 kg ahayd, laakiin calool zaaid weyn noqotay. Waxyaabaa laisku cayiliyaa isticmaasha soo maahan, waa iska seenaaye. Haddaa aragtid calooshana zaaid tahe, waxyaabaa laisku cayiliye waay dad, waxyaabaa laisku cayiliyaa isticmaasha soo maahan. Horta intaana fududaan xagee ka baxda baa lagu waay. Waan jooge ani maliwena. Gym u baahanahay. Gym hadaa u baahantaa awoodid oo kula talinaa ina aadid. 98 kg gym fiican. Ani gymka dhigtay wuxuu ahaa dedicated gymamka kale saas muu aqaani. Section 1 ku yaalaa. Haa, the queen, waqtigaas anaa iscayilay, mogtahay, waqtigaas anaa isciliyey. Waqtigii kalena like anaa ii sheeg zaid cayil alqurux badanida. Ilaahay ku tahay ay qoqaaga walaalkiis weer seta buu fiican tahay. Thank you so much. Fiiri hee, maxaan fiiriyaa? Meeqay kugu qaadatay waqti intaa fiirinaysa? Hadaf ma gaaraysa, waqti dhan ha fiirinin natiijada. Ani hal midna waa ka barta, mogtahay, waxa oo mar walba aa isku mashquulisid maba la gaarabo, because kg-gayga waxaa jeclaa jiray miisaankeyga inuu wax ku darsamo. Wallaahi billah beer amlesid waxaa ani totally waa lafa yarahay. Intii aragtay aragtay.
Waa jab yarehe, lafee way yaryihiin, runtaa fiican moogtahay. Wax dheerna ma ihi, 1.58 ahe. So wax dheerna ma ihi, waana lafa yaryarahe. Qofkaasoo kale ma aqaani genetic miya, 60 maba gaarabaani aniga ilaa aa wax laisku cayiliye. Miisaan isku darista baa dhibigu ah, dadkiina wax isku daraan oo dhibka ku ahaa ahay. Daawo laisku cayilina cuna maahane ma cayilo. Adiga idinka dhan haddaa idin laqo ma cayilayani, dadka noocaasa ah. Waan laqay horta, dad ii arka ma jiraan caadi ii arkay. Laakiin dadka markay ay arkaan oo hadaa waxaa ku qaldan xadha Soomaalida, dadka wax muuqiraan. Sorry, wallahi qof walbo ay arko oo Soomaali ah oo like wejigayga furan oo ay arko wuxuu dhahaa, "Oo Maria, waa caadiga ku qurux badan tahe, caadiga ku qurux badan tahay," dhahdin. Waan iloobay, laakiin se carabteedii waxaas wax ma ka sheegtiin, kuwan kale wax ka sheegan. So waxaa jeclaa jiray inaa miisaan isku dara gymka markaa dhigan jiray, waxaa jeclaa jiray inaa weynaado bes. Waxaa cunaa wax kasta oo wax laisku cayilay baa, laakiin protein shake-yada kuwa qaar waxaa jiraan oo carbohydrate ku badan tahay, ti kuwaas cuni jiray, aa cuni jiray. Waxaa arkay fat, laakiin miisaankii wuu darsamaa, laakiin miisaanka waxaa waaye fat badan, bulking oo waxaa galay oo fat ah, ma fahamtay? Fat badan inta adduunka ilaa inta lalaabku yeeshto nacba, sorry, laakiin wallahi caloosha waa ka foolxun tahay dhinacyada lalaab ku yeelata daraal noqda, laakiin caloosha way roon tahay wallahi. Wallahi inta ii galay waa naxay. Waxaa dha, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa qaldan? Maxaa tahay inkaarta intay kaaga dhacday?" Kadib waa iska daayay, mogtahay, waan daayay. Markaa daayay waxaa ogaaday muhiim inuusan ahayn miisaanka. Adoo miisaan yar oo maanta 50 ah jirkaa qurxin kartaa, aa shape fiican u yeeli kartaa. Muhiimada shape-ka waaye, inaa miisaan badnaatid ma ahan. So musclekaaga dhis, miisaankaaga dhac. Bas markaas iigu dambeysay, wallahi markaas iigu dambeysay inaa miisaan ku mashquul. Hadda arano waxaa ahay war haddaa 50 noqoto xataa wax ma iigelin, laakiin 50 ilaa 60 aa udhexeeya sida caadiga ah, 55, 56, 57, 55, 50. Halka mara 58 gaaro waa ooyaabay farxad darteed. Wallahi weli waan jecelahay, laakiin hadda masku mashquuliyey. Kaafoosadho isku mashquuliyey hadda, ma fahanteen? Wallahi Fariid dadka cayilmaha, sorry, waa idin sheegay, laakiin wallahi way fool xun tahay, fool xun tahay, ma fiicno, waa cadow, wallahi waa cadow. Labis karti ma xiran kartid. Hadda daan idhaa kabar labis inaa xirta ma ka fikiri, labiskaa rabto inaa xiratid ma ka fikiri. Maanta daadhox caawa waa baxa, wixii hore maada iska xirtaa, waa iska baxa. So welina waa qurux badan tahay. So labis qaali lacagta ka bixinaysa jirkaaga geli, anuu taasa fiican. Labis qaali oo daayirhanad boo soo dhawowsaa tahay. Gymka waa ka shaqeynaya, waa wax fiican wada marka. Keep going, thank you. Kaafo mahadsanta booye. Sidee ku dhisi karaa baayo? Only body shape baa rabaa. Hal waxaa kala dooranaysid jooji, waxaa kala dooranaysid jooji. Gymka waa tagta maano, jadwal sameyso. Maanta inta samee, wax walba resultigooda way imaanaya. Maanta intaan samee, intaan samee, intaan samee. Okay, maanta waxaad train garinaysaa isheeg si isku raaci, ma fahamtay? Saa adiga aad jeceshahay isku raacsa, isku qaadanayaan, ma fahmino? Just hadaa sameysid shoulder iyo waxaas ku dar, haddaa back sameynaysid bicep ku dar. Maanta lug leedahay, lugta kala qaad, muruq walba meeshiisa ugu tagay, ma fahmino? Soo natiijada way imaanaysaa. Hadaa oo rabtid caloosha inaad jirtid, caloosha sameey, saas waaye, ma fahamtay? Yaa idhaaf walaalayaal, ani macalin gym iya, ani macalin gym ida, maxaa kaloo leedihiin? Wallaahi waxaa rabaa macalimad gym isku bedeshay, laakiin wallahi macalimayaasha gymka qaar markaa arko anaa ka fiican, yaa anaa ka fiican.